Walwal iyo walaac xooggan ayaa laga dareemayaa shacabka magaalada Muqdisho, maadaama ciidamada kasoo horjeeda muddo kordhinta hay-adaha dowladda iyo ciidamada dowladda ay iska hor fadhiyaan wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Waxaa jira barakac ay wadaan shacabka, maadaama goobihii ay deegaansanayeen ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan labada dhinac ay iska soo horjeeda. Degmooyinka sida aadka looga qaxay ayaa waxaa ka mid ah degmada Hodan, Howlwadaag, kuwaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada kasoo horjeeda muddo kordhinta hay-adaha dowladda.
Waxaana soo barakiciyey owlaadayni oo unka dhanni, wiilashayni oo unka dhanni. Gaalmana barakicinin, amxaaramana barakicinin, walaalahayni iyo wiilkayni aan dhanni aana soo barakiciya, siidka naga soo barakiciyey. Ilmahayna ataa waxaan ku qaadana male, waxaan ku baxna male, laamigaana iska fadhiyay anigoo maama Caasha Nuur ah. Cabsiga waxaana geliyey haddii cidna inta naga soo marto oo cidna inta naga soo marto oo cidyo isle oo iskala googoynayso oo dhexda ku jirno, ay nafadayna ayna sii waysaa sidii ku barakacu haynay.
Dagaal qof ay dan ugu jirto ma laha. Waddankan dagaal waa ka daalay, 30 sanaa dagaal lagu jiray. Dagaal wiil wiilaa ku dhintay maan wiil kuma dhasho. Annaga dhalinyarada waxaan nahay deegaankan, walaalow, annaga dagaal dan nooguma jirto. Labada dhinacba waxaan rajaynaynaa in wanaagga laga shaqeeyo iyo nabadda.
Markaana waa kuwaana baabuurta way noo raran yihiin, joorayaashii waa noo raran yihiin, alxamdulilah. Hadda maanta anaga waa naloo imaada saaka, meesha iskaga baxaana la dhahay. Cid cid dul qaba haysa male. Qaar waa kaca hadda dadkan, qaar Dhoobey u socoyaa, qaar dhinaca Shabeellada Hoose u socoyaa, qaar Shabeellada Dhexe u socoyaa. Dadku waa iska socdaan meel ay u socdaan. Dadaa markaa weydiisay kuleeyahay meelaa u socona ma naqaano. Waxaan ku baaqayaa in nabadda la keeno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu nabadda keeno, inuu maxay aheetaa dadka ou jaceylka hor ou u yeelo, inuusan dhib noo horseedin. Maanta hadduu asiga uu tanasul sameeyo, aniga waa iska deganaa lahayn.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.